Hoday hoday, aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonaya inaan ogaado bulshada Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Horta kelmadan la yidhahdo cunsuriyadda, maxaa markiiba ula soo boodaan oo laba qof hadday isqabsadaan, ay isdilaan, markiiba ay mataqaanaaye ummadda noo soo mugalaysa waa la cunsuriyadeeyey, cunsuriyad baa lagu sameeyey? For example, waxaan usoo jeeday dhowr mataqaanaaye arrimood oo ka dhacay baraha mataqaanaaye Soomaalida ama dee mataqaanaaye Soomaalida dhexdooda. Dad iyagu wada shaqaysanayo, meel wada jooga, ceesho milaxa oo iska kaa jecel ayaa isa soo dilaya. Markay isa soo dilaan ayay dadka kusoo dhex dhacayaan: "Waa lay cunsuriyadeeyey, cunsuriyad baa laygula dhaqmay." Maxaa markii hore lagaaga xumaan waayay sudigii la joogay, ceesha milaxa la ahaa, ee la cunayay, ee la cabayay, ee ku faraxsana? Minutka qofka biniaadanka isqabatan istishan baa lagu cunsuriyadeeyey, cunsuriyad baa mata waa before wasacama waa la cunsuriyadeynay. Waxaan u arkaa runtii disgusting, ee khalad. Dad fara badan oo caynkaa isticmaalaya koonfur iyo waqooyiba waan arkay runtii, oo dadka markay isdilaan soo. Marka walaalayaalow, bilaa caleeg, waxaan idinka baryayaa inaad naga joojisaan waxaan la yidhaahdo cunsuriyadda. Dadku iyagu hadday isdilaan oo ay isqabtaan, iyaga danahooda isu dilay, isu qabtay, laakiin ha joojiyaan abuseka, yacni kelmadan la yidhahdo cunsuriyad, waa laysoo cunsuriyada. Wax cunsuriyad la yidhahdaa meesha ma yaalaan. Waa Soomaali ku Soomaali, waa kaad shalay tuulo la shaqaysanaysid, la fadhida, walaalka ahaa, saaxiibka ahaa, ayuunbaa isa soo dishay. Haddaa isdishay micnaheedu maa markaa waa lagu cunsuriyadeeyey. Inaad ummaddii caloolxumo dhex dhigtid, ood ummaddii isku dirtid, ood ummaddii u kala mataqaana weji u kala samaysid in lays cunsuriyadaynayo, runtii waan kasoo horjeedaa anigu. Dhowr jeerna waan arkay xagga koonfurta, xagga waqooyiga, yacni iyagoo isticmaalayo oo dad si private wada shaqaysanaya intay soo dilayn, meelaha fadhiyo ka qaylinaya kule: "Annaga waa nala soo cunsuriyadeeyey, cunsuriyad baa laygula dhaqmay." Maxaa markii hore lagugula dhaqmi waay before? Markaa joojiyaan lahay. Waa dhaqan xumo weeyaan, waa wax mataqaanaa cunsuriyadna qof Soomaaliya qof Soomaaliya kulamaba kici karo. Runtii waxaan u arkaa inay tahay qalad. Aniguna waxaan ka dacwoonayaa jeegaa. Marka aniguna waxaan ka dacwoonayaa, maxay tahay, waan ka dacwoonayaa, maxay tahay, Heego ayaan ka dacwoonayaa. Heego fara kulul bay igu haysaa, fara xumo igu haysaa, cay bay igu haysaa. Yacni aniga Heega mataqaanaay cunsuriyad xun igu wadaa. Marka aniguna waxaan ka dacwoonaya Heego in layga qabto ayaan ka dacwoonaya. Soomaali Maxamed, anu cunsuriyad ma tirsanayo, laakiinse waxaan anigu ka dacwoonayaa iga qabtaan leeyahay Heego. Heego mataqaanaa way soo dhaaftay xadadkeeda, way soo dhaaftay. Nin oo naag oo islaan oo maxay tahay kulli, yacni Heego mataqaanaaye waxay wadaa xumaan bay wadaa. Marka anigu dacwad dheer ayaan Heego kasoo diray, laakiin ummadda Soomaalida waa walaalahay, way siman yihiin, dacwad kama qabo. Dadkaanu isdilnay, annaga gooni isku dilnay. Wax cunsuriyad layado Soomaaliya dhex taallaa ma jirto, dadku waa walaalo. Laakiin Heega iga qabta, bilaa caleyg, waan baryayaa, Heega iga qabta. Soomaaliya yaa magantiini baan ahay, Heega iga qabta.